Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulamo kala duwan, iyadoo halkaasina ka tacsiyadeynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qoyskii uu ka geeriyooday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, runtiina ahaa madaxweyne waxqabad lagu majeeranayo. Guud ahaanba dadka halkan isugu yimi oo aqoon dheeraada u lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa ay qireen wanaaggii iyo wixii ay ka yaqaaneen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan caawa runtii halkan isugu timi jaaliyadii reer London dhammaantood oo ku dhan dhinacyada ama darafyada London oo ka diraya tacsi, halkan ka diraya tacsi ku saabsan geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Jamhuuriyadda Somaliland la soo gudboonaatay Shaahid Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Halkan caawa waxaanu dhammaantood isugu nimi inaanu tacsidaa insha Allah aanu gudbina haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo jaaliyaddu runtii aad iyo aad ay uga murugoonayaan geerida xaqa ah ee inagu timi dhammaanteenba. Ilaahay marka hore waxaan uga baryaynaa inuu dhammaanteenba qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandba uu samiriya iman ka siiyo inuu Ilaahay uga baryaynaa. Halkana ducada mujaahidka iyo baanu u fadhinaa iyo in tacsidaa hadda inaynu qaranka iyo cayladii baanu halkan uga diro insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo ama uu inoo akhriyo oo inoo ducaayo aayad Qur'aan ah Sheekh Cali.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsida uga diraynaa dhammaanba Somaliland meel kastoo ay joogtaba, waanu ka tacsidanayno ninka geedkaa damalka ah inaga dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa ka dhigo qayb ka mid ah jannooyinkiisa, Jannatulfirdows aclaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaanba Somaliland inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanba iyo faamiligiiba, dhammaan carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dhammaan reer Bureeqaba inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo dhammaan Somalilandba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Jannatulfirdows aclaa geeyo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiilaan uga diraynaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu haddaan nahay reer London aanu tacsi tiilaanle u dirayno. Annaga jaaliyadda reer Sanaag waxaa noo dheer waddadii ugu qaalisnayd oo uu noo dhisay, oo ah mid aanan marnaba ilaawi karin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xasanaadka ugu daro.
Waxaan halkan tacsi aan uga diraynaa madaxweynihii hore qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa nin ka baxay qaranka Somaliland iyo bahda af Soomaaliga ku hadashaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa marka hore in caayiladii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii uu ka tegey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannat Alfirdowsa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo samir iyo iimaan, isagana Jannat Alfirdowsa alaclaa uu geeyo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxa aanu leenahay dhammaan qaranka Somaliland waxaan uga diraynaa tacsi tiiraanya leh.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa la sheegay, halkan waxaanu caawa tacsi ka diraynaa tiiraanya leh. East London, jaaliyadda London waxay diraysaa tacsidaa oo loo dirayo madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wixii maamuleh ee wax ka tirsaday ama nin ummad u soo taliyey buu ahaye na in Ilaahay ka dhaafo. Waxaanaan codsanayaa in madaxweynahana loo duceeyo marxuumka, lana saamaxo dhammaan dadkii ehelka iyo carruurtiisa iyo hooyada Aamina Weris iyo dhammaantoodbana. Waxaan Ilahay uga baryaa inuu Ilaahay samiriya iimaan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ka siiyo. Mar labaad waxaan leeyahay mujaahidkaa weyn ee soo shaqeeyey Ilaahay camalkiisii camal wanaagsan ha uga dhigo. Sidaa walaalkii Cabdirasaaq sheegayna, godkiisa Ilaahay ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, cadaabkana Allah ka xoreeyo.
Waxaanu halkan doonaynaa inuu Ilaahay dhammaan samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyskiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Albaqaa lilah, kullu nafsin daa'iqatu mowt, innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani naar wadkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, inta af Soomaali ku hadasha, inta qorta ee akhrida, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dhaxalkii uu uga tegey ay ku suntan bugaagta af Soomaaliga. Waxaan halkan tacsi u dirayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii, ubadkiisii iyo ooridiisii, in Ilaahay naxariistii janno ka siiyo, samir iyo iimaan, innagana samir inaga siiyo. Albaqaa lilah. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyn halkaa waxaan uga dirayaa qaranka reer Somaliland iyo qoyskii iyo asxaabtii uu ka tegey marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynehii qaaliga ahaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilahay qabriga ha waasiciyo, Nebi Maxamed Allah la xidhiidhiyo. Taariikhda madaxweynuhu way ballaaran tahay, kolle meelo badan baa lagaga hadli doonaa, wax lasoo koobi karana ma aha, laakiin wuxuu ahaa haliye qaran, wuxuu ahaa tiir weyn oo inaga baxay. Waxaan kusoo koobi lahaa dhowr erey. Waxaan leeyahay markaasi: qabsoo taliyaheennii Axmed tiirkii weynaa, haddii maanta uu tegey waa tubaynu haynee, toolmoone eebow, taajirow ilaahow, janno tale laxlaysiyo, naxariis ku taageer. Qabsoo taliyaheennii, qabsoo tiirkii weynaa, haddii maanta uu tegey waa tubaynu haynee, taariikhdiisii baa nool. Haddii maanta uu tegey taariikhdiisii baa nool, tusmadu adkeeyiyo taladiisii baa tan. Intaasaan odhan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ina lillahi wa ina ilaahu raajicuun. Ina lillahi wa ina ilaahu raajicuun. Ina lillahi wa ina ilaahu raajicuun. Halkan waxaan ka tacsideynayaa dhammaan qaraabadii iyo qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana leeyahay Ilaahay samir iyo meel ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Intaa waxaan ku daray anigu nin wuxuu ahaa mujaahida siyaasiya, runtii wax badan usoo qabtay gebi ahaan Soomaaliya oo dhanba. Nin wuxuu ahaa aad ino magaraatiir weyn oo naga baxay. Waxaana leeyahay dhammaanba samir iyo meel Ilaahay naga siiyo.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu halkan uga diraynaa tacsi tiiraanya leh mujaahidkaa geeriyooday ee waddankii qarankii Somaliland iyo qoyskii uu ka baxayba. Waxay leenahay samar iyo iimaan dhammaanteen. Allah subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inuu jannada firdowsa ku casimo, Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay qabriga u nuuro insha Allah. Taariikhdiisa waynu ka dherigsannahay oo wuxuu waddanka u qabtay oo dhammaan waynu ka dherigsannahay. Tii ugu dambeysay waa waxyaabaha maanta iminka Somaliland ay u muuqda ee waxqabadka ee la taaban karo buu ka mid ahaa. Allah subxaana wa tacaala wixii uu kasbaday ee dadka taray Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Dhammaanteenna sabar iyo iimaan, gaar ahaan marwadiisa Aamina Weris oo dadaashay oo in badan gacanta ku haysay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay adigana xasanaadka ha kuu saaro waxqabadkaagii, carruurtii iyo reerkana siiba waxaan leeyahay samir iyo iimaan insha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi tiraanyale uga diraya anigoo la wadaagaya bulshadan reer Somaliland aanu halkan wada fadhino madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Shakhsigaa lafdhabarta ahaa ee ka baxay, nin weyn baa dalka ka baxay. Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo.
إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halka caawa waxaan tacsiib uga diraynaa, saa la wada sheegay, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Marka hore waxaan ka tacsideynaynaa ehelkii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo dhammaan wixii afka Soomaaliga ku hadlay, wixii yaqaanay iyo ciddii taqaanay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatal firdowsa geeyo, qabriga Ilaahay u nuuro. Caawa taariikhda Axmed Siilaanyo halka kuma soo koobi karo, waa caawa waa tacsii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka koowaad iyo marka labaadba in qabriga Ilaahay u nuuro, beer beerihiisa ka mida Ilaahay geeyo.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naf walba waa dhimanaysaa, mowtka waa dhidhimanaysaa. Geeridu waxaa la yidhi Ninka fog bay dishaa. Maanta geerida Axmed Maxamed Maxamuud ku timi annaga wayna taabatay, gaar ahaan aniga way taabatay. 21 jir baan ku bartay, 21 jir ayaan ku bartay. Ilaa intii u badnayd cimrigeygana xidhiidh iyo wada shaqayn baanu lahayn, friends baanu ahayn. Aabboo kale iga dhigto, ubadkiisoo kale iga dhigay. Waxyaalo badan baanu ka sheekinay. Siciim Ilaahay buu ahaa, leadership buu ahaa, hero buu ahaa. Wuxuu ahaa nin naxariis badan oo jecel inaanay dadku kala tegin oo uu isu hayo dadka, oo laba kastoo isnacab jecel midna midigteena ku qabsado, midna bidixda ku qabsado. Waxaanu ka tiiraanyansannahay, tacsi tiiraanyan leh ayaa annaga halkan nagu heshay oo nagu taabatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannatu firdowsa geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xisaabta garansiiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in isaga iyo ehelkiisii iyo ooridiisii iyo ubadkiisa is jeclaayeen. Aamin Weris ooriguna may ahayn, friends bay ahayn, qayb ka mida jirhkiisa ahayd. In badanna way la soo rafaado, way la soo halgantay intii uu xanuunsanayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada ugu geeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada ugu geeya. Carruurtii ilmaha Axmedna ee uu jeclaa iyo faamiligii ay isku wada xidhnaa in friendiska ahaayeen, gaar ahaan inantii Luul iyo Baashana, inuu samiriye imaan ka siiyo dhammaanteen. Innagana Ilaahay samiriye imaan naga siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Halkan waxaanu caawa haddii aanu nahay is London, bariga London, waxaanu isugu nimi inaanu tacsi mujaahidkaa dhintay inaanu tacsideyno Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo aniga aabbahay abtigii ahaa, hooyadiina ay ahayd Maryam Saleebaan Faarax. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga haw nuuro. Ilaahay isaga iyo wixii dhintay ee hore waalidkiis ahaa ee hooyadii ka mid ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay isagana jannadii jannata firdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala aclaa Ilaahay ha ku maxsuumo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Badhinta waa Ilaahay. Waxaynu halkan tacsi aan u joognaa mujaahidkii weynaa Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, madaxweynihii hore ee afraad ee Somaliland. Ilaahay waxaan uga barinaa inuu farduusa talaclaa geeyo. Maxay ahayd dhammaan dadka reer Somaliland maxay ahayd samiriyey baan ka siiyo, ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo weridiisiina si gaar ah ayaan ugu tacsiyadinaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna ilaahi lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan taasi uga diraynaa Axmed Maxamuud Maxamed Aadan oo ku geeriyooday Hargeysa ayaanu tacsi u diraynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa geeyo, ubadkiisii iyo qaraabada iyo asxaabtana uu ka siiyo samriye iimaan iyo kulligeen oo dhan ayaanu halkan tacsida uga diraynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Tacsi tiiraanyele ayaan halkan ka dirayna haddaan nahay jaaliyadda reer London oo kulligeenba ku timi Somaliland oo dhan. Laba qodob oo muhiima un baan anigu baxay, badin maayo: in loo duceeyo ta koobaad iyo in la saamaxo. Intaasaan ku dhamaynaya.
Halkan waxaynu caawa aanu joognaa daadna reer UK tacsidii Axmed Xamuud Aadan Siilaanyo, madaxweynihii afraad, mujaahid muddo badan usoo halgamay dadkan, taariikh badan usoo maray, muddo badan ma garanaysaa wixii uu doonayey ka dhaliyey, hadday tahay halgan, hadday tahay ma garanaysaa madaxweyne iyo wuxuu qabto dadkan. Runtii wuxuu ahaa geed ballaaran oo muddo fara badan oo ma garanaysaa halgankiiya soo hogaamiyey oo waqti fara badan ka soo saaray mujaahidiin ma garanaysaa isku soo waday, ma garanaysaa isdiidan, waqti badan iyo waddooyin badan ka soo tallaabiyey, halgankiina ka madhadhiyey. Runtii wuxuu ahaa geed ballaaran oo ma garanaysaa cid waliba harsato. Wuxuu ahaa runtii nin taariikhdiisu meel walba ay taallo, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay SNM, hadday tahay Somaliland iyo intii Somaliland la dhisayba. Wuxuu ahaa ma garanaysayay dadkii fikirka ahaa ee ma garanaysayay madaxda iyo ma garanaysaa mijahaba ee la soo shaqeeyey. Runtii wuxuu ahaa runtii muddooyinkii faraha badnaa ee uu soo shaqaynayey dadkii Hadday Soomaaliya tahay, hadday Somaliland tahayba, meelihii uu wax ka shaqeeyey, wax ka bedelay bugaagta iyo af Soomaaliyada iyo wixii lagu qoray iyo wixii wasaaradaha lagu qoray, raggii magacyada u bixiyey, iba bixiyey ayuu ahaa.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.